Iyadoo degmo dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee horumar kala duwan ay ka sameysay dhanka iyo dalxiiska, ayaa maanta soo gaaray boqolaal shacab ah oo isugu jiro dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Halkani oo ah beerta dalxiiska ee degmada Balcad ayaa maanta booqanay, waxaana kula kulanay qaar ka mid ah dhalinyaro horey ugu qalan bedeshay Jaamacadda Soomaali ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey siday markaasi ugu soo dalxiis tageen degmada Balcad iyo wax u fududeeyey. Horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ee markaasi Jaamacadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhalinyarada markaasi kusoo dalxiis tagay degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaayo magaca qalinjibiyaasha kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya ee ahna guddoomiyahooda, waxaan runtii maanta soo booqano oo dalxiis iyo damaashaadaan u imaanay degmada qadiimiga ee Balcad, beeraheeda iyo meelo badan oo qadiimiya, biixeenka iyo wax badanaan runtii aragnay oo indhaha iyo maankaba iyo dhegahaba u roon. Runtii waxaan u mahad celinaynaa agaasime Cabdulaahi Shuuriye iyo maamulka guud ee Balcad oo runtii deegaankan quruxda badan bulshada Soomaaliyeed u diyaariyey inay ku dalxiisaan, ay u damaashaadaan. Waan u mahad celinaynaa.
Magacii waa Raxma Cabdiqaadir Axmed. Waxaa ahay ardayda qalin jibisay Jaamacadda Soomaaliya. Maanta waxaan dalxiis soo aadnay degmada Balcad anagoo ah qalinjibiyaasha jaamacadda, gaar ahaan Jaamacadda Soomaaliya UNISO, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta. Waxaa u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Sidoo kale waxaa degmada Balcad lagu soo dhaweeyey agaasimaha waaxda dalxiiska ee degmada Balcad, Cabdulaahi Shuure, oo isna ah miraha Jaamacadda Soomaaliya UNISO.
Waxaa maanta soo gaarnay degmada Balcad oo ah degmo dalxiiseed aad u qurux badan oo leh beere aad u qurux badan iyo webiga. Waxaa meeshaan ku soo gaarnay qayb ka mid a ardada wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa qaadanay waqti qurux badan. Waxaa ku soo qaadanay beeraha, qayb ka mid a beeraha degmada. Sidoo kale webiga qaybihiisa kala duwana soo tagtagnay. Degmada waxaana lagu soo dhaweeyey si aad u sarreysa. Waxaana aad ugu mahad celin aad noogu soo dhaweeyey guddoomiyaha waaxda dalxiiska degmada, Cabdullaahi Shuuriye, oo leenahay saaxiibkan waa mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta imaado degmadan baaxadda badan oo quruxda Ilaahay u gaar u yeelay ee noqoto beere iyo wax walba. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa dhammaan dadka soo qabanqaabay barnaamijkan. Waxaan ku soconnaa dhammaan dhalinyarada wax soo bartay Jaamacadda UNISO. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wixii barnaamijkan soo qabanqaabiyey.
Ugu dambeyntiina agaasimaha waaxda dalxiiska ee degmada Balcad ayaan wax ka wareysanay siduu u maareeyo dalxiisayaasha u yimaada.
Waxaa sharaf iyo karaamo iyo farxad inoo ah haddii aan nahay reer Balcad in aan degmada Balcad imaadaan kuliyadda Management and Economics oo alumniga ka qalin jibiyey facultygaas Jaamacadda Soomaaliya oo ugu horeeyo guddoomiye Kuulow. Ku soo dhowaada degmada Balcad ayaan idin leenahay, waana ku faraxsannahay inaad soo doorataan degmada Balcad. Waad ogtihiin hadda, waad aragteen degmada sidee u taalla bilicdeeda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kulamo badan inaad noo soo laaban doontiin. Waana ku faraxsannahay kolley beerahan aan ku soo dhaweyno. Sidaa iskugu duuban tihiin alumnigiinana waa ku faraxsannahay oo iskaga dambeysiin. Mahaddaas Ilaahay ku suko waxaa iska leh guddoomiye Kuulow oo ah guddoomiyaha isku howlay alumniga Jaamacadda Soomaaliya, khaasatan Management and Economics, inuu isku keeno inta ugu macnaha elite-ka ah, inuu beerahan Balcad keeno. Waa ku mahadsantihiin aan le, annagana waxaan idin leenahay soo dhawaada, beeraha waa idin firaashan yihiin insha Allah.
Degmo dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay markaasi noqotay degmo markaasi loo soo dalxiis tago. Dhalinyaro ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo qaar markaasi ka yimid qurbaha ayaa usoo dalxiis taga maalin maalintii kasii dambeysa.